أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمة الله عليه: باب ما جاء في الصلاة على القبر. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku soo arooree ku yimi fi salaati salaada lagu tukanayo cala alqabri qabri korki. Na ruuxa la aasay oo la aasay ama markaa qabrigu ha cusboonaada ama ayaamaba ka dambeeyeene, in dee qabrigiisii inta la taga lagu tukado, bal salaadaas waxa ay tahay miyaas qabri lagu tukan karaa mise laguma tukan karayo wixii kuba yimi. Wuxuu yihi markaa raxmatullaahi calayhi waradia allahu canhu: xadahanaa Axmed bnu Maniicin qaala xadahanaa Hushaymun qaala akhbarana Shaybaaniyu. Shaybaanina waa Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Abi Isxaaq Shaybaani weeye. Qaala akhbarana Shacbiyu qaala akhbaranii man ra'a annabiya sala allahu calayhi wasalam. Shacbi oo dee taabica man caalim ahaa, imaamba ahaayoo taabici markaas ah, saxaabo badanna laba kulmay, Caamir ibnu Sharaaxil baa wuxuu leeyahay: akhbaranii waxa ii warramay man shaksi, waa saxaabi, ra'aa arkay annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay arkay. Walxaal ra'aa uu arkay rasuulka Ilaahay, wuxuu u joogay weeye iyadoo rasuulka Ilaahay arkay qabran qabri muntabidan gaar ah oo xabaalihii kale ka gooni oo ka yar durugsan, laakiin qabri cusub buu ahaa, ma xabaal dee markaas adigu aan waqtigeedu dheeraynba. Fa safa uu safay asxaabahu asxaabtiisii buu rasuulka Ilaahay safay, waa dadkii la joogay markaa, khalfahu isaga xaggiisa dambuu dee safaf u joojiyey. Fa sallaa calayhi waa ku tukaday rasuulka Ilaahay. Macnaha rasuulka Ilaahay baa qabri intuu kor yimi, muntabidanna waa qabrigu horta wuu cusbaabee, waa macnaa isagoo xabaalaha kale ka gaar ah oo ka gooni ah, waana qabri cusub buu ahaa, ayuu rasuulka Ilaahay isagii iyo dee saxaabadii la socday baa ku tukaday qabriga korkiisii. Faqiila lahu, Shacbi baa waxa lagu yidhi, waa Ashaybaani, inimuu sheegin saxaabigii uu ka maqlay, waxa ii warramay unbuu yidhi ruux arkay rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, iyadoo dee rasuulka Ilaahayna taasi ay ka dhacday. Ayaa faqiila lahu waxa lagu yidhi: man akhbaraka, yaa kuu warramay, waa kuma saxaabiga kuu sheegay arrinkan kaaga warramay? Faqaala wuxuu uhi ibnu Cabbaasin, waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Abu Isxaaq Ashaybaani baa weydiiyey, marka wuxuu yidhi waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Kolle qabrigana habeenkiunbaa la aaso, waa maalintii ka dambeysay bay ahayd. Qaala Tirmidi wuxuu uhi: wafi lbaabi can Anasin wa Buraydata wa Yaziida bni Thaabitin wa Abi Hurayrata wa Caamir bni Rabiicata wa Abi Qataadata wa Sahl bni Xunayf. Macnaa xadiidkan keliyan hayno uun ma aha, axaadiida iyadu ku timi inuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi qabri uu ku tukaday kan keliya maaha, Ibnu Cabbaas oo keliyana maaha, saxaabada badanee uu inoo tiriyey ayaa iyaguna axaadiis bay wariyeen rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee axaadiis ah inuu qabri korkii ku tukaday, barhkood bil baaba ka sokaysay markaa Ruuxan la aasay, rasuulka Ilaahayna uu maqnaa. Waxaa ka mid ah axaadiidaas waaba xadiidka Abu Hureyre eh haweeney dee miskiinad ba ahayd oo masjidkana nadiifin jirtay, bal markaas oo markii ay dhimatay ayaanay isyidha habeen bay ahayd oo rasuulka Ilaahay may u sheegin, waxay isdhahaan rasuulka Ilaahay makaa soo kicinina. Markii uu waayey buu yidhi xaggay qabatay oo dee way dhimataa lagu yidhi oo qabrigeedii itusuu yidhi. Qabrigeedii markii la tusay buu rasuulkii Ilaahay ku tukaday, salaad uu kuba tukaday rasuulkii. Taasaa kaba mid ahayd. Ee kuwa qaarkood uu inoo magacaabi doonaana sida Sacad ibnu Cubaadata hooyadii qabrigeeda oo rasuulka Ilaahay ku tukadayna waabay inoo dambeeyaan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibnu Cabaasin, xadiidkan ibnu Cabaas xasanun, xadiidun xasanun saxiix, waana xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Waalcamalu camalkuna calaa haadaa, xadiidkani siduu inoo faa'iideynayo ah in qabrigii lagu tukanayo oo ay bannaantahay in qabri korkii salaad lagu tukadaa, ruux la aasay inta la tago qabrigiisii lagu tukadaa ayaa uu yahay. Waa arrinkaas axaadiidaasna ay ku timi cinda akthari ahlilcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim. Waa ahlucilmiga intooda badan, waa jumhuurtood, waxaa jidaysan oo mashruuca qabri in lagu tukado, taasba weeye asxaabtii rasuulka Ilaahay intoodii badnayd iyo dadkii kaba dambeeyeyba. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Isxaaqa, Shaafici iyo Isxaaq dee jumhuurulculamaana qowlkood weeye. Markaa lamana kala qaadayo ruuxan in lagu tukaday istaan qabriga la geyn lagu tukaday iyo inaan lagu tukane, iyadoo dee markaa lagubaba tukaday ruuxii aan salaada xaadirin hadduu tago qabrigiisuu ku tukado shay jaa'isa oo bannaan weeye. Bal markaasoo waayo halkan axaadiid kala qaadkeed kuma sugna. Akthar ahlicilmi buu yidhi bacdigood saa Maalikiyadiyo aymo Abu Maalik iyo Abu Xaniifa iyo ayaa waxay iyagii kuba tegeenba dee in markaas aan kol haddii adigu waxa weeyaan aan lagu tukanayn qabri, taas bay kuba tukadeen. Xadiidkan iyo axaadiidanna waxay ka dhigeen khasaa'ista rasuulka Ilaahay u gaareen, laakiin dadkuba waa kuwan la socday, way ku tukadeen. Markaa wax rasuulka Ilaahay u gaara ma aha ee salaad qabri lagu tukadaa way jidaysantahay taas wey. Allahuma masala imanayso dee imaka magaaladeennan oo kale haddii ruux dhinto oo ruuxu aanu salaadiisii ama waxa weeyaan aanu ka qayb gelin magaalada dhexdeeda salaatu qaa'ib lagagama tukanayo. Salaatu qaa'ib waa cid ka maqan magaalada lagu tukadaaye, laakiin kaa magaalada kuba dhintay waxa weeye ee ruuxii aan gaadhin ama salaatu qaa'ib laguma tukanayo, laakiin dee waxa bannaan ruuxii inuu tago oo uu qabrigiisii ku tukado, taasba weeye. Axaadiida kala duwanna way noogu timi. Marka wuxuu uhi waqaala bacdu ahlicilmi laa yusallaa cala alqabri. Culimmada qaarkood baa yidhi qabri laguma tukanayo, wa huwa qowlu Maalik ibni Anasin, Anas ibnu Malik ibnu Anas, imaam Maalik qowlkiisa weeye raximahu llahu tacaala. Abu Xaniifana waaba iyadna qowlkii. Barhkoodna waxaa laga soo naqliyaa tafsiiloo haddii lagu tukaday intii aan qabriga la geyna dee qabrigiisii laguma tukanayo, haddaan lagumaba tukanoo la aasayna waa lagu tukanaya. Laakiin waxaan leenahay arrintani axaadiidani idlaaqaasay inoogu timi oo waa lagu tukanayaa. Wa qaala Cabdullaahi bnu Mubaaraki: idaa dufina almayitu, meydkii haddii la aaso, walam yusalla calayhi, aan lagu tukan, sulliya cala alqabri, qabrigii waa lagu tukanayaa. Laakiin dadkan rasuulka Ilaahay ku tukadayba dad lagu tukaday way ahaayeen, waana kaa ku tukaday. Khasaa'istii rasuulka Ilaahayna halkan ma aho, khasaa'ista ixtimaal iyo umuuro kuma sugnaato. Waraa bnulmubaarakina Mubaarak wuxuu kuba tegay oo uu isagu qabay asalaata cala alqabri, qabriga in lagu tukada dee jawaaskeed, waa taa aan bacdigood ka soo naqlinayno inaanay ku tegin. Wa qaala Axmedu wa Isxaaqu, Axmed iyo Isxaaq baa waxay yidhaaheen yusallaa cala alqabri, qabriga waa lagu tukanayaa ilaa shahrin. Macnaa dee maaha ruux sannado hore dhintay iminkan qabrigiisii tegaya waan ku tukanayaa lama odhanayo. Rasuulka Ilaahay bay eegeen maxaa u badnaa qabrigii uu ku tukaday intay muddadiisii uu markaa xabaalla ay ahaydba ama uu aasnaa, waxaa ugu badnayd bil baa ugu badnayd. Markaasay leeyihiin intaasi arrintani dee Markaa rasuulka Ilaahay baan raacaynaaye, ilaa bil haddii ay tahay aasitaankiisaasi ay ka dambaysay waa lagu tukan, laakiin hadday badnaato, bil ay ka badnaato, laguma tukanayo, taas bay yidhaaheenba. Oo waqaala waxaana yidhaheen, waa tan xujadoodii, akharu maa samicnaa, wixii aanu maqalay, can ibni lmusayibi, ayna ibnulmusayib, oo marka la eego muddo xadiisuu warinaya ay muddo taxdiidkeedu kuba yimi, waxay ahayd ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, sallaa inuu tukaday calaa qabri ummi Sacdi, Sacd bni Cubaadata, saxaabigii jaliilkaa Sacd ibni Cubaadata. Waanu rasuulka Ilaahay buu la maqnaa, rasuulka Ilaahayna Madiine markaa uu ka maqnaa, isaguna waa la socday. Markaasi ay yimaadeenna iyadoo muddo dabadeed bay yimaadeen, iyadoo dhimatay bay yimaadeen. Xadiid kaleoo xagga wasiyada ahaana waa kaa rasuulka Ilaahay weydiiyey, dee inaanay waxay ku dardaarantayba jirine, miyuu waxa weeyaan hadduu sadaqo u bixiyo ay ka ansaxaysaayo? Haa, rasuulka Ilaahay kuba yidhi. Haddaba Sacd ibnu Cubaadata hooyadii ayuu rasuulka Ilaahay qabrigeeda ku tukaday bacda shahrin, bil dabadeed bayd. Marka intaasaa ugu badnayd wixii laynoo soo naqliyey. Intaa intii iyo wixii ka yar waan ku tukanaynaa, laakiin hadday muddadu badnaato waxba laguma tukanayo, dee si kaleba ha loogu duceeyo, taas baa qowlkoodu yahay. Saciid ibn Musayibna waa taabici, waa kan xadiidkiisii. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin can Saciid bni Abi Caruubata. Yaxya ibnu Saciidku waa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan. Can Saciid bni Abi Caruubata can Qataadata can Saciid bni lmusayibi ana uma Sacdin, Sacad hooyadii ayaa maatat, dhimatay, walxaal annabiyu sala allahu calayh wasalama ghaa'ibun, isagoo rasuulka Ilaahay maqan yahay, uu Madiine ka maqan yahay. Falamaa qadima, markuu yimi, ayuu salla calayha, ku tukaday. Waqad madaa lidaalika shahrun, muddaday aasnaydna ilaa bil baabay noqotay, oo waxaa tegay bil baa tagtay intii ay xabaalayday aasnayd. Waa kaa rasuul iyagu tan bay leeyihiin. Xadiidku waa xadiid horta mursala, saxaabigii imaka halkan inooma joogo, isnaadkiisu se waa isnaadkaa saxiixa ah. Dee a'immada mursalka xujaysata markaan cillo kale jirinna waaba dee dariiqii ay kuba xujaysan jireen ama waa noocii ay xujaysan jireen buu noqon. Sein inuu rasuulka Ilaahay tukaday Umu Sacd waa wax inoo sugan. Waxaa kaloo inoo sugan dad kaloo kala duwan oo bal isagoo Madiine jooga dhintay, waa kaasaan barhkoodna sheegnay inuu kuba tukaday. Markaa bal waxaan leenahay waa shay jaa'isa. Baabu maa jaa fii salaati nabiyi sala allahu calayh wasalam cala Najaashiyi. Wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi rasuulka Ilaahay salaadii uu ku tukaday Najaashi uu ku tukaday. Kolley cashar hore baynu ku soo marray inta aan janaa'iska, laakiin halkaa wuxuu u soo qaatay afar goor in Allahu akbar la odhanayo marka meydka lagu tukanayo, intaasay hayd. Iminkase waa ruux maqan oo qaa'iba in lagu tukan karo oo salaad lagu tukanayo, salaada qaa'ibkee salaada janaasada, taas buu baabka uba keeno. Waa salaaddii guud ahaan, markaa jusiye salaada ka mid oo ah afarta takbiirood buu xadiidka u soo qaateen. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaثna Abu Salamata bnu Yaxya bni Khalafin wa Xumayd bni Mascadata qaala xadaثna Bishr bnu lmufadali qaala xadaثna Yunus bnu Cubaydin can Muxamed bni Siriina can Abilmuhallabi. Abilmuhallabna waxa weeyaan Abuqilaaba adeerkii weeye, magaciisana matnigu inoogu iman doonaaye. Can Cimraan bni Xusaynin qaala, wuxuu ihi saxaabigaasi: qaala lanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu noogu yidhi: ina akhaakum, walaalkiin, waa walaalkoodii de islaamnimo ay walaalo ku ahaayeen, oo an Najaashiya, Najaashi ah, qad maata, uu dhintay. Oo waa aclaamtii nubuwada iyo mucjisaadkiisii, waa maalintii uu dhintayba dee masaafadu way markaa dheer tahay. Iminkana waxaan dee innaga inoo dhib yareeyey in markaa intaa in ka dheer markiiba la ogaan karaana waqtigaa may jirin, waxyigiibaa ugu yimi. Mudday qaadan lahayd, muddo laga yaabaa dee maya bilba way ka badsan lahayd, laakiin waxyigiibaa ugu yimi oo dee tur waana maalintii uu dhintayba walaalkii Najaashi waa dhintaye, faquumuu, kaca. Iyagii buu amray inay kacaan. Fasalluu calayhi, ku tukada.
Dee salaada janaasadna kolley waa fardu kifaayay dadkii ka warhayay ay ku noqonaysaa. Markaa rasuulka Ilaahay muxuu yihi u amray iyaga, waa amar, kaca oo istaaga oo ku tukada. Qaala wuxuu ihi faqumnaa, waanu istaagnay. Kolleyna halkaa musalla janaa'is bay masjidka dhexdiisa may ahayn. Fa safafnaa kamaa waxaanu u safannay, safaf baanu u joogsanay ama saf, kamaa yusafu cala almayiti, meydka xaadirkee ka hor yaalla saa dee saf loogu joogsado ee loo safto, imaam baa markaa dadkana tukinaya, saas oo kale ayaan yeelnayo. Wa sallaynaa calayhi, waanu ku tukanay janajaashi, kamaa yusallaa cala almayiti, meyd xaadira oo ku markaa hortaada yaalla sida loogu tukadoo kale. Waa adigu salaadii janaasada ee waxaa jiray uun meydkii lagu tukanayaa meeshan kaba maqnaa, bilaad fog buu kuba dhintay. Markaasaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dadkii buu tukiyeyoo salaadan ruux meyd oo xaadira la tukado oo kaleo lagu tukado, taasoo kale ayuu rasuulka Ilaahay kuba tukaday. Bal sharaxyad iyo kolley waa yar eegan doontaan. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Jaabir bni Cabdillaahi wa Abi Saciidin wa Xudayfata bni Asiidin wa Jariir bni Cabdillaahi. Saxaabadaasi axaadiis ay wariyeen ayaa iyaguna oo barhkood labada saxiixba ay ku sugan yihiin ayaa waxa weeye baabka ku sugan oo ah rasuulka Ilaahay inuu janaaso uu qaa'ib uu ku tukaday. Markaas ninka dee boqorka ahaa saxaabadii rasuulka Ilaahay laba goor ay tegeen sooba dhoweeyey, isaguna waa islaamo, waa kaa rasuulka Ilaahayba kuba tukanaye. Taas ah saxaabada kala duwan baaba wariyey. Bal markaa qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibun min hada alwajh, waqad rawaahu Abu Qilaabata. Abu Qilaabana waa wariyey can cami adeerkii Abilmuhallabi can Cimraan bni Xuseyn. Wa Abulmuhallabi waa taabici, ismuhu Cabdiraxmaan ibnu Camrin baa la yidhaha, wa yuqaalu lahu Mucaawiyat bnu Camrin, waana taabici weyn. Xadiidka waan aragnay, baabkiina intaasu ku dhameeyey, hadalla imaamku ma raacine. Taydiyada inoogu sugani baabka waxa weeye horta mid mucjisada weyne mucjisaadkii rasuulka Ilaahay ka mid iyo aclaamtii nubuwada oo waqtigii uu dhintayba in waxyigu ugu yimi oo uu sheegay, taasi way inooguba sugan tahay. Arrinta kale inooguba suganna dee waa janaasada qaa'ibka in lagu tukanayo ruux maqan oo lagu tukanayo, sida loo tukadaana waa saa meydka hor yaalla looguba tukanayo. Xadiidka iyada way inooguba sugan tahay. Marka waxbana imika halkan tafsiil ma gelinayno siday bacdigood geliyaanoo aimada qaarkood baa ku tegay haddii uu meesha uu ku dhintay ee cid ku tukatayba aanay jirin in lagu tukanaye, haddii lagu tukaday dee salaadii faradkeedii qoladaasuu kuba dhacay inaan lagu tukanayne. Bal waxa weeye dee tanna isaga ay yidhaaheen cid baan halkaa joogine, laakiin isagoo muslim ahaa oo saxaabo badanna ay in badan laba joogtay markaa ha kaba yimaadeenbe, barhkoodna ay halkaa kuba dhinteen inuu keligii ahaa iyo waxyaalahaasi dee iyada wax caddaynaya inooguma jireen. Bal waxa weeye rasuulka Ilaahay kol hadduu la yimi isagay markaa gaar umay ahayne, waa taa aan kuba tukanee salaada qaa'ibka waa lagu tukanaya. Aimada qayb baa waxa weeyaan sidaa maalikiyadii iyo baan halkan ku tegin oo waxyaala iyagoo xadiidkan sheeg sheegay maaha cilayn ay cilaynayaanee umuuro kale ayay sheeg sheegeen oo ay leeyihiin markaa rasuulka Ilaahay bay u gaar ahayd. Barhkood ay yidhaaheen rasuulka Ilaahay wuu hor yaallay isagoo waa la hor keenay oo taasaa jirtay saas ugu tukadee, inagu kuma tukanayno. Imaam aimada maalikiyada ka mid ah waa imaamkan Ibnulcarabi laba yidhaaho. Ibnulcarabi kitaabkeennan buu sharxay, sharaxan waa raggii sharxay kuwii ugu horreeyeyba culimmadii sharaxday qolooyinkii ugu horreeyey oo kitaabkan madbacaysan ee Caaridatulaxwadi la yidhaaho. Xadiidkan markuu qabanayo hadallo dee insaaf badani ku sugan yahay, ay tahayna ruuxa muslimka ah dee mowqifkiisu inuu noqdo marka nas thaabiti jiro inuu iska dhigo madhab iyo qowl kale uu iskaba dhigo. Markaasuu yidhaha isaguna waa maalikiyulmadhab eh in waxay maalikiyadu yidhaaheen rasuulka Ilaahay baa camalkiisii ku gaar ahay. Markaasuu yihi waxaan odhanaynaa maa camila bihi Muxamadun tacmaluhu ummatu, wixii Nebi Maxamed ku camal falay ummaddiisu ay kuba camalfalayaan. Markaasuu haddana waxay dhaha waa la hor keenayoo dhulkii baa loo soo duubayoo waa la hor keenay. Markaasaa wuxuu idhahaa ina rabbanaa calaa dalika laqaadir wa ina nabiyana lidalika ahlun.
Walaakin laa taqulu ilaa bima rawaytum, laa taqulu lamicda. Ilaahay taa waa karaah, Nebi Maxamedna taa waa mutay oo ehel buu yahay, laakiin yaa wariyey buu leeyahy. Waxaan la warin, waxaa wariseen mooye wax kalaha odhanna. Markaasuu arrin kala soo qaadaa, barhkood ay yidhaahaan saasoo waa la keenayoo eetuu leeyahay uun bal wax sugan sugan mooyaane waxa daciifkaa iskaba ilaaliya ee dee talaf kaba imanaya. Waa hadal uu lahaa, madhabkiisii baanu kaba warramaye. Bal waxaan leenahay markaa salaat alghaa'ib, ruuxii xataa beled lagu tukaday hadduu joogo, dee camalkii muslimiintooda saasuu ku socday, isagoo beled Islaam wadno caalimi kuba dhinto, dadkiina ay wada joogaan oo dad aada u badani kuba tukadeen bay haddana bilaada kale lagagaba tukanaye. Bal waxaan leenahay waa shaygaa jaa-iskaa baan leenahay. Qolooyinkii waxyaala yidhina dee qowlkoodu halkan wax xujo ah ma aha, waana taa Ibnulcarabi jawaabtiisa haddaad hadalkiisa oo dhanna Caaridatulaxwadi haddaa u laabantaan xadiidkan markuu qabanayay ayaa ka heli doontaane. Bal uu yidhi imaamkaasi: Baabu maa jaa fii fadli salaati cala aljanaasati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii fadli salaati, salaada fadliga ay leedahay, cala janaasa, salaada lagu tukanayo janaasadu. Dee gees horta waxa weeye fardu kifaaya dadka ku tahay, oo haddii in ay u dhacdo ay u qumto intii kalena faradka waa ka dhacayaa, waa fardu kifaaya sida aaskiisa iyo kafantiisa iyo maydhigiisuba. Bal fadlibay fadliga ay leedahay, ajriga iyo thawaabka lagaba helaya haddii janaase meyd laguma tukado, salaadaa janaase lagu tukado ayuu baabkiisi yahay. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Cabdat bnu Sulaymaana can Muxamed bni Camrin, wa Muxamed bni Camr bni Calqame, qaala xadaثna Abu Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man sallaa, ruuxa ku tukada, calaa janaasatin, janaaso oo macnaa meyd lagu tukanayo ayuu ku tukaday, falahu, mabuu raacinaya salaadii markuu ku tukadu iska hadhaybo qabrigiiba lamuu tegin, falahu qiraadun, macnaa waa nasiib iyo qeyb weynoo ajriya ayaa u sugnaaday. Waan arki doonaa qadarkiisu inuu aada ba u wen yahay. Asalka hore qiraadna waa daraahimtii ama danaaniirtii ay lacagnimo u isticmaali jireen. Dee marka dirhamkaa lasii sarrifo ama diinaarkaba marka la sarrifo, labadaba way yidhaaheen, waa sarifkiisaas waxa weeyaan taas buu dee noqonayay jus ajzaada kaba mid oo ama diinaarkii oo 24 meelood loo qeybiyey jus kaba mida qiraad. Waa wax yaroo marka lasii sarrifo uun sarifkaas noqonaya, sida imakaba dee lacagteennan haddii 100 farad iyo 50 iyo 20 iyo 10 iyo laga sii dhigo, oo kuwaasba sarifka caynkaasa qiraadku uu ahaaye. Laakiin wuxuu leeyahay qiraadku inoo soo socdaa, kani waa ajri aada u weyne qiraad buu leeyahay. Waman tabica, ruuxa raaca, xataa yuqdaa, uu ku tukaday, kamuu hadhayna qabrigiibuu u raacay, xataa yuqdaa, ilaa laga dhammaynayo dafnuha, sitaankeeda laga dhammaynayana, falahu qiraadaani, laba qiraad buu leeyahay. Midi waxa weeye waa kii hore ee uu salaada ku helay, qiraad labaadna wuu helayaayoo ah aaskan uu joogay ee uu markaas dee aaskeedii kaba qayb galay janaasada ayuu qiraad labaad ku helaya. Haddaba axaduhumaa aw asqaruhumaa, waa shak min araawi, labada mid ahaan ama ka yari labada, waa labadan qiraad, mithlu Uxudin, macnaa waa ajri weyn oo Ilaahay unu ogyahay qadarkii. Waa buurta Uxudeen ognahay inay buur aada u weyn tahay ayaa labadooda mid ahaani noqonaya. Intaasoo ajri oo aada u badan, aadba u weyn ayaa looga qorayaa tan, iyadoo hadda ay jirto xaqa muslimku uu ruuxa muslimkee kale ku leeyahay, dee janaasa tashiicaas janaasadiisa raacitaankeed iyo inuu kaba qayb gala ay tahay. Hadduu salaadin ku gaabsadana ajri weyn buu yeelan oo qiraad ah, haddii uu aaskeedii uu joogana oo uu raacana laba ajri ama laba qiraadoo waaweyn oo buurta Uxud leeg ayuu yeelanayaa. Xadiidku waa xadiidka saxiixa, bal dee riwaayaadkan sanadkan haddaan qaybi kuba sugnayn, Bukhaari iyo Muslimba xadiidka way wariyeen. Fadakartu, waxaa le Abu Salama, Abu Salama maanta Abu Hureyre xadiidka ka warinaya. Axaadiidta Abu Hureyre aada u badanna dadka aada u badsaday xagga riwaayadeeda in badan noo soo gudbiyey Abu Salama ka mida iyo Abu Saalix iyo Saciid ibnu Musayib iyo dee Abu Saalix iyo Abu Salamana waa kuwa usii badan. Abu Salama oo waxa weeyaan kunyadiisan aada ugu shuhroobay waa Cabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabiga jaliilka axad alcashara ayaa dhalay ayaa xadiidka Abu Hureyre ka wariyey.
Isagiibaa hadalka muuta, wuxuu uhi: fadakartu, waxaan u sheegay, waa xadiidkan, dalika xadiidka libni Cumar, waa Cabdullaahi bni Cumar, rasuulka Ilaahay saaxibkiisaas, asxaabtii rasuulka Ilaahay iyadna axaadiistoodu ay aada u badnayd kaba mida ama mugtiriintii, ayaan xadiidkan u sheegay aan Abu Hureyre kaba maqlay. Fa arsala, uu dirayoo ilaa Caaishata, Caaishuu cid u diray, fasa'alaha, oo macnaha xadiidkiibaa yar qariib ku noqday ajriga intaas leeg. Isagu kolley janaasada aas wuxuu xaadiri jiray salaadeeda, dadkii qeybtaa wariyeyna ka mid buu ahaa, laakiin xadiidkan ay keenayo dee janaasadii salaadii iyo aaskii marka la tago loo raaco labada qiraadee waaweyn in la mudanayo ama labada nasiibe ajriga ayaa agtiisii yar qariib ku noqoto, muu hayn. Hubsasho uu hubsanayo ayuu Caaisho u diray isagoo arrinkaa weydiinayo. Fasa'ala can dalika, arrinkaasuu weydiiyey. Faqaalat, waxay tidhi Caaisha: sadaqa Abuu Hurayrata. Saddexdooduba muktiriintii bay kaga mid yihiin, axaadiistoodu kunka dhaaftay, Abu Hurayra uguba badnaa, dee xaafidkii saxaabadana uu ahaa. Markaasay tiri: run buu sheegay xadiidkaa rasuulka Ilaahay uu yidhi. Faqaala bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu yidhi: laqad faradnaa, waxaanu ku gaboodfallay oonu dayacnay, fii qaraariida kaiira, qaraariid badan. Waa khayr kastay u jeclaayeen saxaabadu, doonayeen wixii khayr kuba sugayeyba inay dee aada ula yimaadaan, ay kuba dadaalaan. Isagoo markuu janaasada ku tukaday iska hadhi jiray oo dee ajri badanna halkaa ha kuba hele, markuu ogaaday tegidda la tago ee qabriga loo raacay, aaska la joogaanay inay ajri badan oo kale leedahay, xadiidkiina uu u caddaaday ee dee Abu Hurayrana ay Caaisha tidhi waa run buu sheegay, ayuu idhi waxaana dhaafay waa markaa uu janaasada ka hadhi jiray qaraarid badan, waa dee muddada ama ayaamaha aanu raacin meydkii ee salaada uunu kuba kaaftoomay, ayuu leeyahay ajri badan baana dhaafay. Tii buu ka qoomamoonaya, dee intii dambe waa ku dadaali jire. Laqad faradnaa, waxaanu ku gaboodfallay. Riwaayaadka qaarkoodna laqad dayacnaa baa yimi, waana macnahaasna waxaanu dayacnay fii qaraarida katiira. Markay faradnaa, laakiin hadday dayacna noqoto fiidu ma jirayse, waa qaraariid ajri badan ayaanu dayacnay oonu dee aanu markaas na dhaafay, taas buu leeyahay. Wa fi lbaabi can ilbaraa'i wacabdillaahi bni Muqafalin wacabdillaahi bni Mascuudin wa Abi Saciidin wa Ubay bni Kacbin wabni Cumar. Ibni Cumarna waa kan hadaa xadiidkii maka waa kan qariibsaday, wuxuu inoogu soo daray halkan Ibnu Cumar ee sida markii horeba horreysiiyey fadliga janaasada salaada waa ogaa waanu hayay, ee laakiin fadligaa labaadee ka imanaya marka la raaco aaskii, marka laga qayb galo, kaas baanu agtiisa warin, waana kaa ku kaaftoomi jiray inuu salaad tukado. Dabeedna intaas buu deeta lahaa waxaanu dayacnay qaraarid badanoo Ibnu Cumar wuxuu ugu soo daray qeyb xadiidka ka mida ayuu hayay marka horeba, ee intani waa intan kaba labadan qiraadee ka wada imanaya dee salaadii iyo dafnigii ka imanaya. Wabni Cumara wa Thawbaan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix, waqad ruwiya canhu, Abu Hureyre waa laga wariyey xadiidkan bikayri wajh, macnaa dad kala duwan oo asxaabtiisii ka mida oo Abu Salamahan iyo qolooyin kale ayaa xadiidkan Abu Hureyre ka wariyay, waana xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay noo wariyeen weeye. Dee bal markaa fadligaa aada u badan ayay leedahay oo xaqii muslimkana waa la gudanayaa, dee ajrigaa badanna ruuxu waa leeyahay, oo dee hadduu salaadii un ku kaaftoomuu halkaa ku hadhana ajri weyn waa leeyahay, laakiin waxaa ka maqan ajrigii dafniga ka imanaya. Hadduu qabrigii u raacana labadaa qiraadee Uxud leeg, midkiiba Uxud leeg yahay ee ajriga ayuu leeyahay. Waana ruuxa Ilaahay daraaddii u raacaya, xaqan gudashadii u raacaya. Hadduu leeyahay waxaa la odhan doonaa maxaad u hadhay, maxaad u iman weydo, dad daraaddeeduna uu markaa ula socdo, dee taasi isaga ikhlaaskii meeshii ma jiro. Ilaahay cibaadadan gudashadeed cibaaday tahaybe, cibaadadan gudashadeedoo dee inuu cibaad ahaan u gutana qalbigiisii ama arrintiisii kuma sugna, waa ka duwanya kaas. Baabun aakharu, waa baab kale oo ku tacalluqsan xagga janaasada raacitaankeed iyo. Xadaثna Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Rawx bnu Cubaadata qaala xadaثna Cabaad bnu Mansuur qaala samictu Abalmuhazimi, waa kunyadiisii, mar horena meel baan ku soo maray mowla, waa labada xadiisuu kitaabka ku leeyahay, magaciisana kolley waa Abulmuhazim.
Isagaa imaamku inoo sheegi doono, Yaziid ibnu Sufyaan ayaa magaciisa la yidhaahaa, barhkoodna Cabdiraxmaan ibnu Sufyaan bay yidhaaheen. Waa nin taabiciya, laakiin aad buu u daciif yahay, waa nin aada u daciifa. Xadiidkuna markaa daciif buu noqon, isagaa warinaya. Ninkaas baa qaala wuxuu yihi: saxibtu, waxaan la saaxiibay, aan la socday oon la joogay Abaa Hurayrata 10 siniina, 10 sannadood. Fa samictuhu, waan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qoloya Abu Hurayra: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu, rasuulkii Ilaahay baan maqlay isagun xaaluu leeyahay oo isagoo ku qowlaya: man tabica janaasatan, ruuxa janaase raaca, aw xamalahaa qaada, halaata maraatin, saddex goor qaada, faqad qadaa, waa gutay, maa kii calayhi korkiisa saarnaa ee min xaqiha, xaqan janaasadana ay ku lahayd, ee ah tashyiicii janaasada, waa xaqii muslimku ruuxa muslimkee kale ku lahaa, xaqaas uu gutay oo uu dhammaysto kaa uu gutay. Taas baa waxa weeye uu yidhi rasuulka Ilaahay baan kaba maqlay. Bal horta xadiidka dee sanadkiisa waa taan sheegna, waa daciif oo dacfi baa jira, walow dee janaasada raacitaankeedu waa taa aynu marka horeba soo marnay, fadliga badan leh, ruuxa muslimkiina xaquu walaalkii ku leeyahay muslimkaa ee dhintay ah, oo iyada taasi waa macno inoo sugan. Halkan waxamalaha halaata maraata, wuxuu Ciraaqi baa wuxuu raxmatullaahi caleyh yidhaah wuxuu ishaare u tahay ruuxan dadkan mushayiciinta ee janaasada la socda, dee waa waqtigii degta lagu qaadaye lasii qaadi jiray, dadku ay sideenba, imanka gaadhigaasaa qaadayo, ruuxnama qaadayo, dee intaa dhaadhacinaysa inta saaraysa mooye. Laakiin bal dadka mushayiciinta cala aljanaasa inay dee nuwab, waayo haddii meeshuna ay dheertay degtana lagu sido, inay inuun lagu eego maahee, inay kaayeystaan oo dee ay qaadqaadaanoo kani mar qaado, ka kale mar kale, ka kale mar kale, haddana kii mar labaad ku soo noqdo, mar saddexaad uu ku soo noqdo. Taas baa dadkii rifqi iyo fudaydba ugu sugnaanayaayoo dee markaa ciduun culayskii kuma duldhacayo. Dee gees kalena xaqulmeyitoo la gutaana way kuba sugantahay. Macnaa waa intan markaan eegno waxama lahaadan oo dee waqtiyadii hore degta lagu qaadi jiray, dadku ay qaadi jireen, gawaadhida lagu qaadi jirinna waa arrintii laguba dhaqmi jirayoo dadku iyagaaba kusoo carari jiro, xataa mid ka hadhaya ayaa horta waxoogaa qaadi jirayoo waa laysu dhiibdhiibi jiray, waa laysu dhiibdhiibi jiray. Tana taas bay ahaydba weeyaanoo dadkiibaa xagga marka la eego rifqiga inuun hadday sido masaafadna ay dheer tahay, dee meyd iyo nacashkiiba istaana culays weyn weeye. Marka sidaasoo kale laysu bedbedele, laysu dhiibdhiibo, waana tan lafdiga xadiidkan inoogu yimi, daciifba haba noqdee, dee dadkiina fudayd uu uguba sugan yahay, janaasadiina lagu sidi karo tacab la-aan laguba sidi karo, xaqii meydkana laguba gudan karo. Bal taasba weyn. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun wa rawaahu bacduhum bihada alisnaadi. Barhkood sanadkan imakaanaynay ku wariyeenoo walam yarfacu, laakiin hadal Abu Hureyre ka dhigeen, Abu Hureyre may dhaafin. Wa Abulmuhazimi, Muhazamna haddee waya xarakaysantahay malaa barhkood kuba dabdiye, ismuhu Yaziid ibnu Sufyaana, wa dacafahu Shucbatu, imaamkii Shucba ayaa daciifiyey, bal aad bay u daciifiyeen ama matruuk bay kaba cabireen, sida sharaxaba idinkuba sugan. Bal sharaxana uu yar dheeryahay. Halkan wuxuu ka hadlayaa sidee loo qaadayaa, ma 40 inuu ay leeyihiin 40 rukni saasay noqon, ma laba camuud ama saddex bay noqon. Oo waqtiyadii hore wixii dhici jiro dee waa umuuro imaka aan camaliba ahayn, aqwaalla uu soo naqnaqlinayo. Waxaana aniga mar uu soo naqlinayey markaa uu hadalkaa bilaabay, kolay laba gooryabuu ii soo noqday. Abu Xaniife wuxuu daliilo uu sheegayay kita xadiid Ibni Maaja uu ka soo naqlinayo, Cubayd ibnu Bistaas baa ii sugan, laakiin waa Cubayd ibnu Nistaas, Bistaas ma aha. Laba goor baanu ii soo noqday. Weliba mar waxa ii sugan can Mansuur ibni Lmuctamir Cubayd ibni Bistaas, dee can Cubayd ibni Nistaas bay halkaasna noqonaysaa. Bal waxaan leeyahay cidda magacaas aragtaa Bistaas maahe, waa Nistaas, waana dee nin macruufa. Kolley laba nin baa magacyada malaa leh oo kutubta, laakiin kan kaa Ibnu Maaja inoogu sugan, kutub kala duwanna waa inoogu sugan yahay. Baabu maa jaa fi lqiyaami liljanaasati, wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi kicidda loo kacayay janaasadii. Dee weli axkaamtii iyobaa inoo socota, kicidda loo kacayo janaasadii ayaa waxa weeya baabkeedii xalayna waxbaan kaba soo marray, laysu taagayo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi can abihi can Caamir bni Rabiicata can nabiyi sala allahu calayh wasalam.
Waxadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can Naaficin can ibni Cumar can Caamir bni Rabiicata can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidka kolley waa xadiid saxiixa oo uu inoo keeni doono labada saxiixba kuba sugan. Laakiin xagga sanadka markii hore wuxuu yidhi Qutayba unbaa labada goorba ku sugane, xadathana Laythu can ibni Shihaab can Salim ibni Cabdillaahi can abihi can Caamir ibni Rabiica. Marka Cabdillahi ibni Cumar wuxuu ka sii warinayaa saxaabi kale oo Caamir ibni Rabiica la yidhaaho, oo dee waa dadkii muhaajiriinta, waa dadkii Maka deganaa, walow asalkiisu aanu Qurayshayn, waa la degi jiray. Haddana sanad labaad buu u laabmayoo Laythunbaa laba sanad leh. Kol wuxuu ka wariyey Ibnu Shihaab can Salim can Cabdillaahi, kolna Layth miyuu ka warinaya? Waa can Naaficin can ibni Cumara can Caamirin. Marka waa xadiidka saxiixee laba dariiqun buu leeyahy. Dee Naaficna waa mawlihii Ibnu Cumar, isagaa xoreeyey, dadkii cilmigiisa xambaarayna weeye. Midna waa inankiisiiya oo isaguna caalim ah, cilmigiisana dadkii noo soo xambaaray, noo soo naqliya, waa Saalim ibnu Cabdillahi. In badanna kitaabka labadaba waan ku soo aragnay. Can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, ya waxaa qiraya, idaa ra'aytum, haddaa aragtaan, aljanaasata, janaasada aragtaan, faquumuu laha, u kaca, isu taaga. Janaase hadday idinku soo baxda la sidaa, xataa tukhallifakum, ilaa idin weydaaranayso, idin dhaafayso oo iyadii dee dadkii siday weeye waxay nala dhaafayeen, aw tudaca, amase laga dhigayo. Intaasoo mar haddaa aragtaan isu taaga oo kaca oo ilaa ay inta idin dhaafayso. Dee ruuxii aan la socon weeye janaasadee janaasa ay ku soo baxday intaa ay dhaafayso, dee waa ayaa ah xadiidkan amarkiisu iyo in la istaago. Amase haddii aanay ruuxu dee meelaha laba dhigayo laga dhigayo, taasba wey. Dadkii xabaalaha sii joogee fadhiyay iyada nafteeda way imanaysaayoo dee aw tuudacdii bay soo gelaysaayo inta laga dhigayo ee dhulkii lagaba dhigaye. Bal saas yeela, istaaga. Taas baa xadiidka inoogu sugan, waana xadiidka saxiixa, laakiin dhowr xadiid buu inoo keenayaa. Qaala wafi lbaabi can Abi Saciidin wajaabirin wasahl bni Xunayfin waqays bni Sacdin wa Abi Hurayrata. Saxaabada kala duwan axaadiis ay warinayeen oo qaybo ka mida ay gudaa kutubtan saxiixa ay inoogu sugan yihiin. Bal waxa weyan ka Abu Saciid iyo ka Jaabir iyo Qays ibnu Sacad iyo wadee saxiixa iyo Abu Hurayre iyo ayaa baabka kuba yimi oo ah in janaasa hadday kugu soo baxdo la istaago intay ku dhaafayso ama laga dhigayo. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caamir bni Rabiicata xadiidun xasanun saxiix. Bal xadiid kale uu inoo keeniyo, wuxuu yidhi: xadaثna Nasr bnu Caliyin aljahdamiyu walxasan bnu Caliyin alkhalaalu alxulwaaniyu qaala xadaثna Wahb bnu Jariirin qaala xadaثna Hishaamun idastawaa'iyu can Yaxya bni Abi Kaiirin can Abi Salamata. Abi Salamana waa kii marka dhoweyd baan soo aragnayna, Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal. Wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri, marka horeba waa kii inoogu soo daray axaadiida baabka inuu wax ka warinaye, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddaa aragtaan, aljanaasata, janaasaha aragtaan, faquumuu laha, isu taaga. Faman tabicahaa, laakiin bal kii isagu istaagay uunan raacayni markay dhaafto uu iska fadhiisan ee faman tabicaha, ruuxa raacay ee xawaali u raacayay halkii lagu aasiyey qabrigiina, falaa yaqcudanna, yaanu fadhiisanin, xataa tuudaca, ilaa la dhigayo, dhulka la dhigayo. Maaha iilka xalaytayn wax saasa soo maray, ilaa dadkii markaa waa la sideeye dhulkii la dhigayo, marka ayaanu fadhiisanine. Waa ruuxii raacay, dee inta kale uu socdaabee marka qabrigii la gaadho yaanu iska fadhiisanin ee ha sugay inta laga dhigaya. Iyada marka la dhigo ha la fadhiisto, markaasoo ruuxii ha fadhiisto. Faman tabicaha falaa yaqcudanna xataa tuudaca. Qaala Abu Ciisa, imaamka ka hadlaya, wuxuu yihi Tirmidi: fii hada albaabi xadiidu Abi Saciidin, fii hada albaabi xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan Abu Saciid waa xadiidka saxiixoo labada saxiixna inooguba sugan. Wa huwa qowlu Axmeda wa Isxaaqa, Imaam Axmed iyo Imaam Isxaaq ayuu qowlkooda yahay, oo qaala waxay yidhahdeen: man tabica janaasatan, ruuxa meyd raaca, falaa yaqcud, yaanu fadhiisanin, xataa tuudaca, ilaa laga dhigayo, can acnaaqi rijaali, ragga degtooda iyo luqumahooda laga dhigayo oo dee dhulkii la dhigayo yaanu fadhiisan.
Haddii gaadhi lagu sidayo waa ilaa dhulkii inta la dhigayo un yaanu fadhiisanin. Waqad ruwiya can bacdi ahlilcilmi, waxaa lagaba wariyay min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, annahum kaanuu yataqadamuuna aljanaasata, way ka sii horreyn jireen janaasaday ka sii horreyn jireen, wayaqcuduuna markaasay iska fadhiisan jireen qabla an tantahiya ilayhim janaasa, intaanay soo gaadhin ee janaasadii aan la soo gaadhsin way iska fadhiisan jireen. Laakiin kuwaasna waxaa imanaya xadiidkii horeynu soo marray oo haddii la arko in la istaago uunoo ilaa dee dhulkii lagaba dhigayo, haddana waa markaa ay soo gaadhay, laakiin marka hore way iskaba fadhiisan jireen. Bal baab kalena uu inoo dambeeyaayo, waxaa jirta in ahlu cilmigu a'imadii saxaabadii intii ka dambeysayba khilaaf baa jira arrinkan ah janaasada loo kacayo, axaadiis timi daraaddeed oo yar kala duunayd meesha. Markaa waxaa kuba tegay intooda badani inay mustaxab tahay in la kaco oo laysu taago ilaa inta laga dhigayo taas, ama ay ruuxii dhaafayso ama ay dhaafayso. Kolleyna aymo kala duwan qowlkooda weeye, intooda badan saxaaba iyo taabiciinna qowlkoodaba weeye taasi oo bal marka waxaana iska jirta bacda ahlilcilmi iyagu kuba tegay baab inoo soo socdo ah rasuulka Ilaahay isagoo markii hore dadka taa faray in la arkay isagoo fadhiistay, oy leeyihiin kuwana ay leeyihiin xukumkani mansuukh buu noqday oo ruuxu waa iska fadhihi karaa, kuwana waxay leeyihiin hadday amar ahayd taasi oo waajibba ay kaba dhignay, waxay taasi tilmaamaysaa un arrinkaa hore jawaaskii lagu daaye ama istixbaabe, hadduu ruuxu fadhiista dembi ugama imanayo oo rasuulka Ilaahayba kol haddii la arkay bal waa wax jaa'isa, bal taasna aimada qowlkood. Markaa baab ka dambeeya taasi nooguma imana xadiidkan tan ku haynaa waxa weeyaanuun dee amarkaa rasuulka Ilaahay amray in loo kaco janaasadii, ruuxa raacaana inaanu fadhiisan ilaa dhulkii laga dhigayo, maha iilkii la gelinayo ama la aasaye, waa ilaa inta dhulkii lagaba dhigayo. Aimada qaarna waa kaa inoo magacaabay, intooda badanna qowlkooda weeye taasi. Bal waxa weeyaan amaa qowlkan dambe ah hadduu ruuxu ka sii horreeya dee ishkaalitaasna maba jirto, qowlka Shaafici uu kaba dhigay. Hadduu janaasadii un la soo gaadhin meeshii uu yimaaduu iska fadhiisto wax ishkaali ma jiro. Ee haddii dee marka ay soo gaadho iyaduu eegayo idaa ra'aytum janaasata faquumuu laha isu taago inta laga dhigayo, dee wuu ku camalfalay xadiidkii oo imaka wax mukhaalafo saasi kuba sugnaanaysaa ma jirto, waa ruux kaba sii horreeyey. Laakiin baab kale ayaa inoo dambeeya. Marka bal xaggaa kicidda loo kacayo iyadoo bal baab kale inoo dambeeyo oo ah ruksa inay jirto oo ruuxu fadhihi karo. Waxyaalihii maaha uun meydkan weyneyn la weyneynayo, janaasadan la weyneynayo ma aha. Bal axaadiis baa waxay kuba timi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiid markaas ee marfuuca Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyo Axmed iyo ay wariyeen. Waxaa u kacaysaan icdaaman liladii yaqbidu nufuus, waa weyneyn aa weyneysa malagaas isagoo arwaaxda qabanaya. Bal riwaayana waxaa kuba timi icdaaman lilaahi aladii yaqbidu arwaax, waa idinkoo weyneynaya Ilaahay subxaana watacala. Dee geeridna waa fasac, argagax weeye. Bal markaa bal arrimaha axaadiidta kicitaanka mid ay kuba timi geeridu waa fasac iyo wax argagax bay keenaysaa. Markaa ruuxuna inuu xusuusnaado dee isagiina masiirkiisaasa noqonayo, Ilaaha arwaaxda qabanaya weyneyn aa weyneynaysaaanba weeye. Taasoo mowdkii isagu fasaciya waa tacliil wax yimi Ilaahay iyadoo lama weydiin la weyneynayo iyo ciddan kale uu waxa weeyaan Ilaahay dee uu u xil saarayba ama uu ku kalifay inay arwaaxda qabtaan, saa malagii mowdkii iyo malaa'igtii taasoo kale oo umuuraha ayay tahay iyada weynaynteed iyo argagaxa iyo fasaca kaba imanayo ruuxa ay tahay isagoo geeri arkay meyd la sido inaanu qaafil ahan sidiisii hore un aanu ahaane uu xusuusto qabri iyo dhimasho iyo taa uu xusuusto. Bal taas baa horta markaa axaadiid kala duwan inooguma timo tacliil waxaa loo kacaya kaa inuu yahay. Bal rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa la arkay, waa xadiid Bukhaari wariyey, in janaase la soo mariyo uu istaagay oo markii dambe lagu yihi waa yahuudi janaasadii, uu yihi alaysat nafsan, miyaanay naf ahayn, naf baxday oo la saaray iyo taas miyaanay ahayn oo in markaa ay tahay dee maaha meydka wixii loo kacayaaye waa malaa'igtan ruuxda qabatay ama Ilaahay subxaana wa tacaala aladii yaqbid alarwaax iyo geeridu fasaca ay keenayso, geeri dhammaanteed fasaca way keenaysaa iyo ruux inaanu qaafil noqon uu xusuusto. Bal taas bay tahay umuuraha kicitaankaa keenaysaa.
Wuxuu yihi markaa imaamku baabu ruqsati fii tarki lqiyaami laha, bal ruqsadii haddana laysu ruqseeyey in aan la kicinba, oo kiciddii marka hadday amartaasi ahayd, amarkaasi uu waajibba keenayay inay laydhaa waajib bay tahay in loo kaco, wax keenaya oo ma ruqso ah in ruux hadduu fadhiistana aan dembi ku jirin, iyadna ay bannaan tahay. Taas hore istixbaab aan kaba dhigno, sida mudan haba ahaatee, taas buu baabkeediya. Xadaثna qutaybatu qaala xadaثna layth bnu sacdi can Yaxya bni Saciidi can Waaqidin wahuwa bnu Camr bni Sacd bni Mucaadin can Naafic bni Jubayrin can Mascuud bni Alxakami can Caliy bni Abi Taalibin. Waa xadiid dadka wariyey ay badan yihiinba, Qutaybe iyo Layth iyo afartaa ku xigto, afar taabici ah, iyo dee Cali bnu Abi Daalib, adigu waa toddoba ee, laakiin waxaa israacay isagaaba odhan doona imaamku afar taabici baa xadiidka israacay, oo isagaa taa inagu baraarujin doona, walow uu jiro xadiid kitaabka xaggiisa dambe kuba iman doona iyo Qur-aanka fadaaishiisa iyo Suuratulikhlaas fadaaisheedoo lix taabici ay ku wada jiraan, waana xadiidka ugu sanad dheer kitaabka ayuu noqon doonaa Suuratulikhlaas. Bal markaase Waaqid ibnu Camr ibni Sacd ibni Mucaad, saxaabigii Sacd ibni Mucaad baa u awowa, waana nin hiqa ah, taabiciintii dabaqada dee imaka waxa weeye Yaxya ibnu Saciid Alansaari weeye oo isagaa ka yar weyn, waa dabaqadii Zuhri iyo markaas isagu waxa weeye oo markaa ninkaa taabiciga ah weeyaanoo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa wax ka wariya, laakiin kitaabkeennan laba xadiis buu ku leeyaho, kan iyo mid dambeeyaba weeye. Amaa iyada marka la eega Naafic ibnu Jubayr waa nin nagu badanaynu hore soo marro, waa nin caalimo Naafic ibnu Jubayr ibnu Mudcim. Mascuud ibnulxakamna waqtigii Rasuulka Ilaahay buu dhashay, saasay u dhaaheen, aragti buu leeyahay, ru'yuu leeyahay, laakiin dee riwaaye Rasuulka Ilaahay kuma lehe, saxaabada ayuu kaba wariyaa. Muslim iyo asxaabu sunan arbacna waxbay kaba wariyeene. Mascuud ibnulxakam xadiidkan keliya ayuu kitaabka ku leeyahay, waa ninka aan leenahay ru'yuu leeyahay. Markaa Yaxya ibnu Saciid iyo Waaqid iyo marka la eego Naafic iyo Mascuud ibnulxakam intuba waa taabiciintii, ha kale waaweynaadeen. Can Caliy bni Abi Taalibin anahu dakara, wuxuu xusay alqiyaama fi ljanaa'isi xataa tuudaca, oo bal waxa weeye adigu waxa la hadal qaaday oo in markaa ama uu hadal qaaday oo uu xusay kicidda janaa'ista loo kacayo ilaa laga dhigayo. Marka Cali muxuu yidhi intuu arrintaa uu soo qaaday? Faqaala Caliyun: qaama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam uma qacada. Rasuulka Ilaahay uu kacay, haa, oo markii hore waa kici jiray, waanu kacaye, laakiin markii dambe Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi waa fadhiistay, oo markii hore waa kici jiray, laakiin markii dambe qiyaamkii waa ka tego uu fadhiistay. Markaa ficilkiisa dambe muxuu keenayaa? Haddii amarkaa hore u kacda aan waajibba kaba dhigno, dee kani inaanu waajibnimadiibaa la nasakhayo, waajib ma aha. Haddii ruuxu fadhiistana waa shay bannaanba weeye, oo ama wujuubkiibaa la nasakhay, ama hadduu kaa horeba istixbaab iyo sunanimo ahaa, ficilkan dambe Rasuulka muxuu tilmaamaya haddii la kacana inay jaa'is tahay, haddii la fadhiistana inay jaa'isba tahay. Dee aimada qaarkoodna in ficilkan dambe uu nasakhayo kii hore ayaabay kuba tagaan, kolley kalaamkiisuna waa inoo dambeeyaan. Wa fi lbaabi can Ilxasan ibni Caliyin wabni Cabaasin, baabka waxaa ku sugan xadiid Xasan ibnu Cali warinayo iyo xadiid Ibnu Cabaas warinayo. Baabkii hore ayuu kolley xadiidkaas kuba soo sheegay Xasan ibnu Cali iyo Cali ibnu markaa sharaxa ayuu kuba soo sheegay, walow aniga nuskhadayda ay dhacday halkii Cabdullaahi ibnu Cabaas uu ka odhan lahaa Cabdullaahi ibnu Cayaash ay dhacday. Bal xadiid ay warinayaan labadaa saxaabi ee asxaabtii Rasuulka Ilaahay yaryarayd kaba mida labadooduba, Ibnu Cabaas baana ka yar roonaa Xasan ibnu Cali bal matalan taas baa iyaduna kuba yimi oo xagga fadhiisigaasa, waayo midna uu kacay, midna uu iska fadhiyey. Markii dambe uu isagu weydiiyu yihi miyaan Rasuulka Ilaahay kicina? Markii hore uu kacay, markii dambe uu fadhiistay ayaa markaa Ibnu Cabaas yidhi oo taasba wey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caliyin, Cali xadiidkiisan, xasanun saxiixun, waa xadiid Xasan oo saxiixa. Bal matalan taasba weeye, oo dee Rasuulka Ilaahay waa Muslimna waa wariye, waa kacay, markii dambena uu fadhiistay, waa xadiidka saxiixa. Wa fiihi riwaayatu arbacati min ataabiciina bacduhum can bacd.
Waxaa ku sugan xadiidka afar taabiciy oo barhkood barhka kale ay kala warinayaan, oo afartii aan sheegay. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahlicilmi, xadiidkan siduu keenayo ah inuu ruuxu iska fadhiisan karo ama iyadoo soo martay uu iska fadhiyi karo oonu ka cahaynba, saas baa bacda ahlilcilmi iyagoo u arkay kaa ficilkan dambe inuu nasakhay kuwii hore ayay iyagu taa agtiisa agtooda uu kuba sugan yahay. Oo qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi: wahada asaxu shayin fii hada albaab. Marka la eego rasuulka Ilaahay waa kacay haddana inuu fadhiistay, wixii halkaa lagu wariyey ka ugu sixo badanba weeye. Wa hada alxadiidu, hadalkan wuxuu ixtimaali inuu Shaafici hadalku ka soo naqlinayo uu la socdo, inuu isaga xaggiisa iyana waa ixtimaali, waayo Shaafici dee naskhigaas ixtimaalo dhowraa laga soo naqliyay isaga. Wa hada alxadiidu naasikhun lilxadiidi alawali, xadiidkii hore ahaa idaa ra'aytum ljanaasata faqumuu ayuu kani nasakhaya. Wa qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi: in shaaa qaama, hadduu doonana uu kici, wain shaaa lam yaquuma. Macnaa arrintu waa arrin jaa'isa, mubaax bay noqotay amarkii hore ficilkani hadduu kaba dambeeyey, marka hadduu doonana uu istaagi, hadduu doonana uu iskaba fadhiyi. Waxtaja, waxaanu xujaystay biana anabiya sala allahu calayh wasalam qad ruwiya canhu, in lagaba wariyey annahu qaama uma qacada, inuu kacay markii dambe fadhiistay. Wahaakada qaala Isxaaq ibnu Ibraahim, saas buu Isxaaq ibnu Ibraahim bal markaa uu yidhi, bal isagaa hadalkiisa raacina. Qaala Abu Ciisa: macnaa qowli Caliyin qaama nabiyu sala allahu calayh wasalam fi ljanaasati uma qacada, waxaa macnuhu yahay yaquulu kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu idaa ra'a aljanaasata, janaasa hadduu arka, qaama mid kaca, uma taraka, uu ka tegay daalika kicitaankii bacdu intii intaa ka dambaysay, fa kaana wuxuu laa yaquumu mid aan kicin idaa ra'a aljanaasata, janaasa inuu arko. Bal waxaan leenahay kolley riwaayaadka kala duwan baan soo aragnay, khilaafka ahlucilmiguna kolley halkan waaba tacadudayba. Waxa weeye axaadiid iyo alfaado kala duwana inuu isagoo rasuulka Ilaahay kici jiray markii dambe fadhiistay way inooguba timi, oo taasba way inooguba timi. Laakiin aimada qaarkood waxay u arkeen inay tan dambe nasakhday kii hore oo aslan aan la kacahaynba. Barhna waxay u arkeen waa ixtimaal untaasi in waxa weeye arrinkaasi markii hore hadduu nadbi ama sunno ahaa ama waajibba ahaa, ficilkan dambe uu ka dhigayo un wax jaa-isa, oo ruuxa hadduu kaco sidaa Imaam Axmed yidhina dee way u bannaantao rasuulka Ilaahay waa kacay, hadduu doono uu iska fadhiisadana waa ka rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markii dambe aan kicin ee fadhiistay. Oo bal markaa waxaan leenahay iyadoo naska lagaba dhigin arrinkaa ah arrinkii mubaax weeye, istixbaabkii hore dee mubaax buu noqon, ama hadduu jaa-is waajibba ahaa in sunno la yidhaah mooye waajibnimadii baa la nasakhayoo. Markaa waxay tilmaamaysaa un ficilkan dambena inuu hadduu ruuxu iska fadhiyana ay bannaan tahay, ba'sina aanu kuba sugnayn. Bal markaas oo qiyaam iyo qucuudba ruuxu uu leeyahay sida Imaam Axmed hadalkiisu yahay. Baabu maa jaa fii qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam allaxdu lana washaqu ligayrina. Wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi allaxdu waa iilkan la duwayaa dhinaca qabriga inta la qodo halkaa meydkii la gelinayaa, lanaa inagu inoo sugnaado ahlal islaam iyo taas bay tahay sida inoo mudan ee fiican, haddaan dee wax markaa aanay dhib kale ka imanahaynba. Washaqu dilaacin la kala dilaaciyo qabriga dhexdiisa la kala dilaaciyaana ligayrina saa ahlu kitaab iyo qolooyin kale ayaa uba sugnaatay. Bal xadiidkaasoo rasuulka Ilaahay axaadiidiisii ka mida ayuu baab u yahay, laakiin xadiidkaan gaadhaynaa. Xadaثna Abu Kuraybi wanasr bn Cabdiraxmaan alkuufiy wa Yuusuf bnu Muusa alqataan albaqdaadiyu qaaluu waxay idhahan saddexaa sheekhe sheekhadiisa ka midi xadaثna Xakaamu bnu Salmin can Caliy bni Cabdilaclaa can abiihi can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Sanadka xadiidka ama isaga ka hadli doona ee wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa yidhi allaxdu waa iilka la duwaya ee dhinaca hoose qabriga xagga qiblada inta la dilaaciyo halkaa meydkii la gelinaya, lana innagay inoo sugnaatay oo saasaa inaga fiican oo mudan weeye, waa islaamkii. Washaqu bartankoo la kala dilaaciyo oo la kala jeexaana ligayrina waa ciddaan ahayn saa dee ahlu kitaabkii iyo waa waxay samayn jireen laxdiga iyagu may aqoon, halkaa bartankunbay dilaacin jireenoo ciddaa kale ayuu uba sugnaaday. Taas baa xadiidkan inooguba yimi.
Bal waxaa weeye imaka laxdiguna waa iilkii la duwi jiray, imakana xabaalaheennan waa shaqi unbaa la sameeyaa, bartankaa la dilaaciyaa, waa tan un wax lagu daboole saa lagu aaso, ciddudaa ma jirto, dee xabaalahan lasii qodayo meeshana way adagta. Bal waxaan leenahay horta laxdiga iyo shaqigu labaduba way bannaan tahay, taasna culimada waa qowlkoodii oo dhan oo ijmaac alculamaa inay labaduba bannaayeen. Haddii bartanka la dilaaciyana waa shay bannaanuun, haddii waxa weyaan dhinaca la jeexo oo iil la duwana iyadna way bannaan tahay. Ijmaac ahaana Imaam Nawawi baa raxmatullaahi caleyh iyo dee soo naqliya oo bal markaa horta laba arrimood oo bannaan weeye. Bal markaa laakiin maxay taho xadiidkani inoo keenaya? Sii mudan mustaxabka ah ee sii mudani waxa weeye halkan ama mustaxabka la odhanayo ama ta dee awla ah ee mudani in ilka la duwo oo dhinac lagaba dilaaciyo. Haddii aan dhib ka imanaysaa taasi adi jiro oo dhulku markuu jilicsan yahay ee laga baqanayay inuu soo dumo oo dhulkiibaa jilicsan, taa waxay yidhaahaanba culimmadu dee markaa shaqigii bay imanaysaa si aan kol haddii dumidda lagaba baqanayo. Haddii dhulkii adkaaye dumidda looga aamin ahaa, waxaa mudan awlo ah in dee il la jeexo. Laakiin haddii bartanka la dilaaciyo oo dadkiina ugaba fudud, bal markaa taasi waxaana waa shay jaa-isa weeye, way kala mudan yihiin, waa kala awleysayin. Umuuraha waxay noo tilmaamayaba in marka la eego reer Maka horta waxay yaqaaneen shaqigaas, taasay yaqaaneen. Reer Madiinana laxdigay yaqaaneen, iyagoo niman Yahuudna ay la deganaayeen oona shaqigan iyo bartanka dilaacin jireen. Waanay jireen waqtigii rasuulka Ilaahay labada xaalaba dad la yimaada, oo saxaabigii jaliilka ee axad alcashara Abu Cubaydat bnuljaraax oo kale isagaa ilka iyo duwi shaqigan ayuu yaqaanay ama uu duwi jiro loogu yeedhan jiray. Saxaabigii Abudalxa Zayd ibnu Saali ansaareedna laxdigu yaqaanay. Bal markii rasuulka Ilaahay wafaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh, aaskana ay noqotay in dee aqalkiisa dhexdiisii laguba aaso, keebaa la sameeyaa? Saxaabadii kalaan baaba yimi, ma dhexdaan dilaacinaa mise iilkaan duunaa? Waa kan rasuulka Ilaahayna yidhi allaxdu lanaayo, tadee mudani inay taa tahay. Haddana waxay u direen labadiibay cid u direen, Abu Cubayde iyo Abudalxay u direen oo yidhaaheen bal u yeedha. Laakiin waxaa soo horreeyey Abudalxa oo isagu dee iilka duwaya, waana sidii rasuulka Ilaahay dooranayay saa mudan ee uu yidhi taasaa mudan oo Abudalxa ka soo horreeyo. Marka Abudalxa ayaa duway oo dhinacii ama iilkii buu duway. Bal waxaan leenahay horta waa jaa-is labaduba, weliba haddii laga baqanayo inay meeshu jilicsanto duntana dee shaqigii baa lalaba imanaya. Haddii kale se mudan ee fiicani ama alawlaa taa rasuulka ilah yidhi alaxdu lana, dee iilkoo la duwo taas baa sii mudane. Laakiin maaha kan kale xaaraan ma aha, kan kale ma aha in la yidhaaho waa ahlu kitaab iyo dad kale waxay la imanayeen oo khilaafa, ee isna waa wax jaa-isa. Qaala Abu Ciisa wafi lbaabi can Jariir bni Cabdillaahi wacaaishata wabni Cumara wajaabirin. Macnaa axaadiida saxaabadaasi ay warinayeen ayaa kuma sugnaa xadiidka Caaisha oo kale, Ibnu Maaja iyabaa warinaye. Markii rasuulka Ilaahay wafaaday bay iskhilaafeen, ma laxdi bay samayn, ma shaqi bay samaynoo. Markay hadalladoodii yar bato Cumar yidhi waa rasuulka Ilaahay agtiisa xayan walaa mayitan ha ku hadhadlina, halkaa ha kaba qaylinine, u dira kii wax dilaacin jiray bartanka iyo kii iilka duwi jirayba. Dee markii ay yimaadeenna laaxidkiibaa soo horreeyey oo sidiibaa rasuulka Ilaahay, waana sidaa uu dee halkan uu inooguba yidhi ah sida mudan ayaa deeta waxa weeyaan iilkiisiiba loo jeexay oo xaggiibaa loo duway, sibaa deeta halkan saasaa lagu aasay rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala Abu Ciisa xadiidu ibnu Cabaasin xadiidun xasanun gariib. Waa xadiid sana, waa sanadkan buu qariibnimo leeyahay min hada alwajhi, laakiin xadiidkan bal markaan eegna Caliy ibnu Cabdilacla waa nin la daciifiyo oo ama dee saduq bahaade ama la daciifiyo, sanadkana waa ku sugan yahay, bal dee aabihiina ayn waa taas, laakiin waa saduuquune. Se xadiidku shawaahid buu leeyahy, waa kan axaadiid kaleba inoo tilmaamay ee baabka kuba timi. Shawaahiddaa daraaddeed bay se Albaniya qoloyna ay u saxiix yeeleen, dee rag horoo saxiix yeelayna way jireen. Waa shawaahidda xadiidku leeyahay sanadkan, laakiin waa saa Tirmidi yidhi, dee bal xasankaasuu noqonayaa. Bal dee haddii la eego Cali bnu Cabdilacla waxa weeyaan dee kalaam baaba isaga kuba sugan ama nooc dacfi baaba jireen, se waa shawaahidda daraaddeed. Baabu maa yaquulu idaa udkhila almayitu alqabra wey. Maa yaquulu muxuu wixii uu odhanayey Waa shaqsigii dee iilka dhigayey ama dee halkaa joogayba aasayay. Idaa udkhila haddii la geliyo almayitu meydkii alqabriga, marka qabriga lagu dhaadhiciyo ama xaggii laxdiga loo duwo ama laguba dhaadhiciyo ama dee shaqigii la dhex dhigo, wixii la odhanayay maxaa la odhanayaa? Maxaa rasuulka ilaahay xaggaa miya wax inoogaba yimaadeen markaa la yidhaahaa? Tii buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Saciidin ilashaju qaala akhbarana Abu Khaalidin ilaxmar qaala akhbarana Alxajaaju, waa Xajaaj ibnu Ardaate, can Naaficin can ibni Cumar ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa udkhila marka la geliyo almayitu meydka alqabra, waa haddaan majhuul u binayno, idaa adkhala almayita alqabro, dee kuwa uu ku dhaadhacayba rasuulka ilaahay way jireene, qabriga haddii uu geliyo meydkii ama laba geliyo, qaala wuxuu odhanayay. Wa qaala Abu Khaalidin maratan idaa wudica almayitu fii laxdi. Macnaa Abu Saciid Alashaj ayaa wuxuu leey Abu Khaalid Axmar buu ka maqlay Sulaymaan ibnu Xayaan. Lafdiga hore waa kaa inoo soo naqliyey. Awqaadda qaarkeedna si uu kuba warinaya waa isla macnowna bay ahaydoo idaa wudica marka la dhigo almayitu fii laxdihi, marka la dhigo ee meydka iilkiisii lagu duwo ee la geliyo, ayuu qaala odhanayay maratan bismi illaahi wabillaahi wacalaa millati rasuulilah, wa qaala maratan bismi illaahi wabillaahi wacalaa sunnati rasuulillah. Waa isla midoon. Ee bal maxaa odhanayay? Waa bismi illaahi, ana dee ismigii Ilaahay ayaan ku dhigayaa, ku gelinayaa qabrigii oon kuba aasaya. Iyo wabillaahi haddii la yidhahna waa Ilaahay subxaana wa tacaala dee amarkii iyo xukumkii isagaa qabri inoo yeelay iyo meel ruuxu markuu dhinto waxa weeyaan uu dee qabrigan loo dhigayaba isagaa ina faraybe. Haddaba Ilaahay dee waa xukumkiisii, amarkiisii ama bicaynihi qudrati, iyo wa calaa millati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay diintiisii iyo dariiqadiisii uu la yimi iyo diintiisii, taas baan ku xabaalayaan, ku aasayaan, kuba dhigaya. Wa qaala maratan bismi illaahi wabillaahi wacalaa sunnati rasuulillahi, waa halkii wa calaa millati rasuulillahi. Sunnaha rasuulka ilaahayna maaha sunno kan u naqaanee waajibka qaabilaya, waa istilaax mar dambe yimi, waa dariiqadii rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Milladna waa taasoo kale, waa diintiisii iyo dariiqadiisii, tanna waa isla midoo waa macno keliyay leeyihiin millatu rasuulillahi wa sunnatih, taas buu odhanayey. Qaala Abu Ciisa hada xadiisun Xasan gariibu min hada alwajhi. Xajaaj ibnu Ardaad waa taan nidhi waa kuba sugaye, laakiin xadiidku shawaahid buu leeyahay, shawaahid buu leeyahay, barhkoodna aanu hataa ishaarinba oo dee uu markaa xadiidku Xasan ku noqonayo sidaa imaamku yidhi qariibun min hada alwajhi. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri hada alwajhi ayضa can ibni Cumara. Xadiidku marka horeba dee Ibni Cumar buu ahay, dariiqan duruq aan ahayna Ibni Cumar waa lagaga wariyey can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Rawaahu waxaa wariyay Abu Sidiiq Innaaji can ibni Cumar, waa nin taabiciya, taabiciintii ka mid ah, Abu Daawuud iyabaa wariye, bal iyadoonay ahayn imaka Naafic iyo Abu Sidiiq Innaajina ibni Cumar waa ka wariyay can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waqad ruwiya can Abi Sidiiq Innaaji can ibni Cumara mowquufan, isagoo mowquufba oo kuba taagina, bal marfuuca ayaan haysanaynaa. Waxa bal markaa ay tahay in markaa ruuxii qabriga la dhigayo dee kolley waa wax laba yimaado haddaan dadku aanay iloobine, waa tana sunnay inoo tahay in markaa xabaashii la gelinayo, maaha markaa debadda uu yaalee la gelinayo ama iilkii lagu duwo ama shaqigiiba la yidhaaho bismi illaahi wabillaahi wacalaa millati rasuulillaahi ama calaa sunnati rasuulillahi, labadaba lafdiba way noo yimaadeen. Bal markaa taas baa iyadii la odhanayaa, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkii oo ah ama ruuxa dee markaas waa ka dadku markay dhintaan marka hore dee na uu yeelay fa aqbara, marka uu dhintona qabri buu u yeelay oo ah in la aaso oo aan debadda laguba dayn. Rasuulka ilaahayna dee axkaamaha kala duwan halkaasa isagayna soo gaadhsiiyey. Ruuxuna waa ruuxa muwaxidka muslimka, in laba idhaaho bismi illaahi wabillaahi wacalaa millati rasuulillaahi ama bismi illaahi wabillahi. Waxaa la arkaa inta badan wabilaahidaas dee xadiidka inooguma sugantae dadku aanay laba imane, wa calaa sunnati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, taas baa mustaxaba oo dee xadiidkana inooguba yimi. Baabu maa jaa fi thawbi alwaaxidi, wallahu subxaana wa tacala.